Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa 10-ka garoon ee ugu weyn dunida. Balse intaan u gudagelin barnaamijkeena, fadlan nagu soo biiro, follow soo dheh page-ka, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Nambarka 10aad waa garoonka Signal Iduna Park. Waa garoonka ay ku ciyaarto kooxda Borussia Dortmund. Garoonka wuxuu ku yaalaa magaalada Dortmund ee dalka Germany. Garoonka waxaa la furay sanadii 1974, wuxuuna qaadaa dad dhan 81,365 qof. Nambarka sagaalaad waa garoonka Burj Al Arab. Garoonka wuxuu ku yaalaa magaalada Burj Al Arab ee dalka Egypt ama Masar. Garoonka waxaa la furay sanadii 2009-kii, wuxuuna qaadaa dad dhan 86,000 oo qof. Garoonka dhismihiisa waxaa ku baxay 200 milyan oo euro. Garoonka sideedaad waa garoonka Bukit Jalil National Stadium. Garoonka wuxuu ku yaalaa magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Garoonka waxaa la furay sanadii 1998-dii. Garoonka wuxuu qaadaa 87,411 qof. Nambarka toddobaad waa garoonka Estadio Azteca. Garoonka.